Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn dowladda Masar oo tababar ku dhammaystay ciidankii ugu badnaa ee Soomaaliya la geynayo. Ciidankaasi ayaa lagu wadaa inuu intiisa badan ka howlgalo labada Shabeelle, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waa ciidamo diyaarado wata, taangiyaal wata oo gudaha Soomaaliya loo daabulayo. Sidoo kale ciidanka Masar ayaa la filayaa inay u dhaqaaqaan dhinaca xuduudaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Dowladda Kenya madaxweynahoodana waxa uu ku dhawaaqay 15 sano kadib in la furayo xaduudaha xadka ay leedahay Soomaaliya wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kadib amar ka soo baxay golaha ammaanka ayaa albaabada loo ballaqayaa. Boodarkii 15 sano xiraa ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa markii ugu horraysay la furayaa. Kenyana Soomaaliya waxay ka faa'iidaa malaayiin doolar bil walba, iyadoo Soomaaliya aysan waxba Kenya ka faa'iidin oo ay ka faa'iidaa xanuun mataqaanaa ay ka mid yihiin mataqaanaa ee ilka jajabnaan, hurdo fara badan, shaqa la'aan, micnaha dadka markay qaylaan, micnaha shaqa darro iyo caafimaad darre laga faa'iidaa. Wax kale Kenya lagama faa'iido, inkastoo Soomaali fara badan ay malaayiin doolar geliyeen oo hanti ah dalka Kenya ay maalgashi ku sameeyeen. Sheekooyinka kale ee xiisaha leh waxaa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkii ugu kullaa wuxuu ku weeraray xildhibaanada Hawiye kadib markii ay qabyaaladii barteen. Alla Hawiye qabyaaladii baray, Hawiye turub bare ma maqasheen? Nimankii Hawiye oo turubkii bartay ayaa ka kala dhuntay. Oo maxay u kala dhuumanayaan marka? Sababaha Siciid Cabdulaahi Deni looga kala dhuumanaya maxay tahay? Dee waxaaba la soo gelinayaa codkii Cabdulaahi Yuusuf oo dhahaya xoog baan ku joognaa Xamar. Waxaa la soo gelinaya Kabtan Ayuub. Marka qofka Hawiyaha u niikinaya Siciid Cabdulaahi Deni madoqon baa? Maya, waa loo kala gembiyey. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa hanjabay. Wuxuu sheegay in Muqdisho aysan ka tegaynin inaa laga saxayo qaladaadka dowladnimada waxa uu ku sheegay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadiisa ayaa waxay Waaga Cusub TV u xaqiijiyeen in madaxweynaha uu ku adkaysanayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya oo uusan xallo u socon. Xaalku cirkaas ayuu isku shareeray, laakiin sheekooyin la yaab leh ayaa soo baxaya. Waxay leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa waxay dhaqaalo fara badan ku bixinayaan oy loobiistayaal lacag ku siinayaan sidii dacwad Sacuudi Carabiya loogu oogi lahaa. Dacwaddaasi oo ku saabsan baa leeyahay Israa'iil nacayb. Sababtaasaa leeyahay ayay waxay u bixinayaan lacag ay u siinayaan mataqaanaa qolooyinka oo loo yaqaano Israa'iil Amerikaanka inay dacwaddaa gudbiyaan bay ka shaqaynayaan. Laakiin arrimo badan baa dhac. Epstein files wixii la baaro la baaraba, qaybihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxay Jeffrey Epstein oo dhakhtarkiisa u sheegaya inuu xagga raganimada ka noqdo howlgab. Sidaa darteed dhakhtarka ayaa wuxuu leeyahay waxaad isku shiiddaa inta aad daawada cunin ka hor biiso iyo cabitaan mataqaanaa ka samaysan carab cab buu leeyahay. Marka hay'ad sirdoonka Maraykanka iyo dhakhaatiirtu waxay baarayaan waxa caafimaadka uu yahay oo keenaya sababaha caafimaad ee raganimada kordhin karaya carabka in la cuno ama la shiito. Marka xaalku cirkaasuu isku shareeray. Waa yahay, dhinaca kale aan ku laabtay ee Soomaaliya, inkastoo barnaamij gaar ah ka samayn doono. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la liitaan xanuunna oo ugu badan yahay cudur kansarka oo aysan hor u qabin. Marka waxaa leeyahay dadkan kansarka uu soo ridanayo mar kasta ee leeyahay stage 4 waxaa sababaya sokorta. Sokorta cad waa ay keentaa kow, laba, saliidaha la isticmaalayo, saddex, xanuunada ugu badan waxaa laga qaadaa baastada iyo bariiska oo la rumaysan yahay in cuntooyin dhaca la keeno. Waxa kale oo jiri kara ayaa leeyahay kalluunka gasacadaysan iyo waxyaabo la soo gasacdeeyey oo rag ganacsatada dhigmiiritaa keensadaan ayay dadka cunaan. Halkaas ayaa xanuunada ugu badan laga qaadaa. Hase yeeshee brograamku intaa inoo jooga waa Daar Calasooda dhahaya dabaysha geeda uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.